Soo dhawaa saaxiibayaal, breaking news barnaamijka galma waaye. Haddaan ku dhaho breaking news, hadalkayga meel ku qaado, meel ku xariso. Calafiori saacadaha nagu soo fooda leh ayuu kasoo degayaa Fly Emirates. Breaking news kaleeto, Nico Williams isbuucan hadday Barcelona heshiis la gaari weyso, plan B-giisu waa naadiga Arsenal. Manchester United daaficii ku waalinaysay ee De Ligt, Bayer waxay taagan tahay waa inaa bixisaan 50 milyan, waxayna Bayer ku xirtay haddii hesho daafaca naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen ee Tah inay iibila, balse haddii soo qaadi weyso, Bayer way sii haysanaysaa De Ligt. Page noo follow gareeya oo like isha baxsha. Horta waxaan ogeyn in Arsenal ay ka daba dhimanaysay, u waalanaysay, u foolinaysay daafac naadiga kubadda cagta ee Bologna, Calafiori. Horta Calafiori maalintaa kasoo hadlay aa dhahay waa xidig Arsenal, dib muga hadlin, 'cause xidigan markay Arsenal leesh naadiga Bologna la heshiisay, waxaa soo baxday naadiga Basel oo xidigan qayb ka ahayd Arsenal in intaan uu soo gaaray heshiiska sabab weyn ay ku lahayd. Horta Arsenal waa kaashaa oo farasaara bixinaa. Horta ma taqaano, horta fiican Arsenal waa kaashayaa, lacagtan waa bagaateynayaa, hal mar tirsada ma taqaano. Xidigaa marka waxay ku naadiga Bologna kula heshiisay inay ka bixiso 42 milyan. Way ogolaatay naadiga Bologna, balse xidigan waxaa qayb ka ahayd naadiga Basel. Waxay ka dhex bilaabatay Basel iyo Bologna, maadaama Bologna ay dhahday waxaa idin siinaynaa 5% oo u dhigato inaan idin siino ilaa iyo 4 malyan ilaa 3 malyan bar. Kadib Basel inuu heshiiska intaan soo gaaro sababay weed. Alcamuum, Arsenal waxay kusoo gabagabaysay 40 malyan oo cash ah iyo 5 malyan oo la yareynayo ayuu tamiyaa Arsenal. Waxaan ayuu tamiyaa. Haatan heshiiska waa dhacay, Bologna iyo Basel way wada qanceen. Weli la leeyahay haatan Bologna waxay ku qasbanaan doontaa inay qayb lacag ka siiso naadiga Basel oo xidigan iskale qayb ahaan kale. Haatan xidigan waa xidig Gunners ah. Dhowaan saacadaha maalmaha nusafood leh wuxuu noqon doonaa xidig si rasmi ugu soo biiro naadiga Arsenal. Dhinaca kaleeto, Nico Williams horta xidigan wuxuu jeclaa Barcelona, Spanish waaye, Spain ka ciyaaro. Ahamiyadda koowaad wuxuu siinaya naadiga Barcelona. Arsenal meeshaan way ku ammaanan tahay, weli waxay taagan tahay annagu wuxuu inoo yahay plan B-geena. Isaga xitaa Arsenal wuxuu u yahay plan B. Haddii qaadiwas naadiga Barcelona, wuxuu inuu ku bi naadiga Arsenal. Haatan waxaa leeyahay Arsenal xidigaa xitaa waxay dooneysay ka hor Euroga, waa ogeyn. Haata marka xidigaa marka hadduu ku biiri waayo isbuucan naadiga Barcelona ama isbuuca xigo, wuxuu qaanada uu leeyahay optionkiisa labaad oo ah inuu ku bi naadiga Arsenal. Asaga horta asaga markasta waa mid ka baxaayo Bilbao oo waa uu sheegay, waa uu caddeeyey. Waxaa leeyahay marka haatan haddii Barcelona qaadi weyso, still xidigan waa xidig plan B u ah naadiga Arsenal, oo waxaa lagu leeyahay Arsenal xidigan weli waa mid u taagan inay soo qaadato, laakiin weli waxaa leeyahay waxay qiimeyneysaa ama darajeyneysaa heshiiska Barcelona xidigan kala dhexeeyo, maadaama xidigan uu sheegay kubad naadiga Barcelona. Barcelona hal aqab haysato, garoonka dhisooyaan ugu yaraan 6 milyan garoon galayso oo lagu dactirooyo qababac kale waaye. Haddana waxaa leeyahay marka Barcelona waxaa macquula inay u saamixi weyso inay garoonkaas lacagta ay gelisay ee haddana geliso Nico Williams. Waatuu xitaa dhahay madaxweynaha Barcelona waan awoodnaa, xitaa waatuu dhahay madaxweynaha La Liga u dhahay Barca way awoodaa, balse hata waxuu leeyahay waxaa isku xirnaan doono isbuucan heshiiska Barcelona iyo heshiiska Arsenal ay ku wada doonayaan Nico Williams. Laakiin waxaa leeyahay Arsenal weli waxay qiimeyneysaa in waxaa leeyahay marka Barcelona dhamaato xidigan haddii qaado weyso asaa qaadato. Ugu dambeyn, De Ligt, horta Manchester xidigay u waalinaysay Bayer warkeeda way caddeysay. Waxay tiri waa inaan xidigan ku helnaa ku dhawaad 50 milyan plus waa inaan helnaa Tah, waa inay Tah ka helaan Bayer Leverkusen, waa inay ka helaan Manchester 50 milyan, kadib ayaan bixin karnaa xidiga De Ligt. Laakiin waxaa leeyahaba Manchester way ka maarantay, way ka kaaftoontay. Haddii Bayer soo istaagtay, waxaa xidigan ku rabaa ku dhawaad 50 milyan, laakiin haddii Bayer ay si fudud ku hesho Tah, waxaa macquul ah in xidiga qiimaha 50 milyan inay ka mariso. Waa arkaynaa marka meesha ku dhamaadaan.
Arrinta Tah iyo De Ligt iyo kooxaha Manchester, Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich.